الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: وأول ما نبدأ به الكلام في خطاب الله تعالى وخطاب رسوله صلى الله عليه وسلم، لأنهما أصل لما سواهما من الأدلة. Waxaan soo marnay tacriifka usuul fiqiga iyo waxyaalaha soo gelaya. Kabacdi sheekhu wuxuu sheegayaa abwaabta usuul fiqigu sida ay u kala horeeyaan ee isagu u sharaxi doono. Marka waa khitada uu ku soco doono kitaabku in sha Allahu tacaala. Dikru tartiibi abwaabi usuuli lfiqhi ayuu halkan uga hadlayaa. 8 baab ayayna ku kooban tahay sida isagu uu doortay sheekhu. Baabka u horeeya waa wixii la xiriira dilaalaat alfaadka iyo wixii la mida. Wa awalu maa nabda'u bihi, shayga ugu horeeya ee aan ku bilaabayno, alkalaamu fi khitaabi illaahi tacaala wa khitaabi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waa in laga hadlo hadalka Allah iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, liannahumaa aslun lima siwaahumaa min aladilla, maxaa yeelay labadooda ayaa asal u ah waxa ka soo hara ee adilada ah. Marka adilada qowliga ah, nusuusta qowliga ah ayaa baabkani uu ku saabsanya, ama qowlkii Allah ha noqdo daliilku ama qowlkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wayadkhulu fii dalika, ka hadlidda khitaabka Allah iyo khitaabka rasuulka waxaa soo gelaya aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisa in laga hadlo, kalaamka carbeed asal ahaan qaybaha uu leeyahay. Maxaa yeele khitaabka Allah iyo khitaabka rasuulku carabi ayay nagu soo gaareen. Kalaamka carabiga markay qaybaha uu qaybsamo in laga hadlo waa muhiim. Waalxaqiiqatu waalmajaazu, xaqiiqa iyo majaaz baa soo gelaya oo iyaga laftirkoodu ka mida qaybaha hadalka ugu qaybsamo. Waalamru wannahyu, amar iyo nahyi ayaa soo gelaya. Waalcumuumu waalkhusuus, waalmujmalu waalmubayan, waalnaasikhu waalmansuukh, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Mutlaq iyo muqayadna wuu sheegi doonaa, laakiin cumuumka iyo khusuuska ayay ku jiraan. Mafhuum iyo mantuuqna wuu sheegi doonaa, oo waxaanu dhanba mantuuq bay u laabanayaan amarka iyo nahyiga iyo cumuumka iyo khusuuska iyo mujmalka iyo mubayanku. Mafhuumkana wuu sharixi doonaa. Marka khulaasadu waxay tahay dilaalaatul alfaad wixii la xiriiray ayuu uga hadli doonaa baabka koowaad. Baaqilaani ayaana isaguna sidaa oo kale u qaybiyey abwaabta usuulfiqiga. Markuu ka hadlaya baabkan waxyaalaha soo gelayana wuxuu yidhi: waqad dakhala fi lkhitaabi alamru waalnahyu waalkhusuusu waalcumuum, wadakhala fiihi annaasikhu waalmansuukhu waalmujmalu waalmufasar waalmutlaqu waalmuqayad walaxnu alkhitaabi wa mafhuumuhu wa faxwaahu. Isagoo markaa mafaahiimtii iyo mafhuumkii iyo mantuuqiiba wuu caddeeyey inay soo gelayaan. Wadakhala fiihi daliilu alkhitaabi calaa qowli muhbitiihi wa maraatibu albayaan, maraatib albayaan baa soo gelaysa. Wasanufridu likulli shayin min dalika baaban in shaa Allah. Kabacdiibaa markii uu ka hadlayay sababta keentay baabkan in loo hormariyo oo abwaabtii kale looga hormariyo, wuxuu leeyahay musanifka laftirkiisuna wuu tilmaamay markuu ku yidhi liannahumaa aslun lima siwaahumaa min aladila, maadaama aslul usuul iyagu ay yihiin baa loo hormariyey. Baaqilaanina wuxuu leeyahy ina jamiica alaxkaami alsharciya muudacatun fi lkitaabi waassunna nutqan aw mafhuuman aw macnaa muudacin fiihima. Dhammaan axkaamta sharciga ah kitaabka iyo sunnada ayay ku jiraan, ama mantuuq ahaan ama mafhuum ahaan ama Macno ahaanoo qiyaas ahaan bay ugu jiraan. Wain kaanat isunnatu mubayinatan lilmuraadi bima ashkala macnaahu min alkitaab, sunnada laftirkeeduna waxay noqotaa mid bayaanisa muraadkii laga lahaa Qur'aanka oo iyada sharxaysa. Wayajibu maca dalika taqdiimu alkitaabi cala asunna. Hadda kitaabkii sunnadii waa la israaciyey, sunnada qowliga iyo kitaabkii, laakiin maca dalika kitaabkaa sunnada ka horeeya, likownihi kalaam Allahi caza wajalla almursili lisaaxibi sunna, waa kalaamkii Allah allihii soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisii weeyaan. Wamaa huwa calayhi min aljazaalati waalbalaagati almutajaawisati lisaa'iri albalaagaat, wa kownihi mukhtasan biاlicjaazi wa cadami annadiir, walikownihi aayatan lirasuuli calayhi asalaam wa shaahidan linubuwatihi, walitadamunihi alamra biitibaaci الsunna waalwaciida calaa mukhaalafati saaxibiha. Waxyaalahaasoo dhan waxay tusinayaan kitaabku inuu ka horeeyo sunnada, oo kitaabku waa mucjiz oo wax la midihi ma jiraan, rasuulkana isagaaba mucjizo u ah oo nebinimadiisa ka markhaati kacaya. Kitaabku isagaana amray rasuulka sunnadiisa in la raaco, ciddii khilaaftana waciid baa ku jirta kitaabka. Wamaa fi lkitaabi waasunnati almaqtuuci calayha ima bidaruuratin aw daliil sawaa'un fii wujuubi alrujuuci ilayhima. Kitaabka iyo sunnada qadciga ah, sunnada inay sugan tahay ee maqtuuca tahay, ama bidaruura ha ku sugnaato ama bidaliil ha ku sugnaatee, in loo laabtaahi isku mid weeyaan buu yidhi Baaqilaani. In loo laabtaahi waa isku mid. Isaguna qeybtan hadda asunnatu alqowliya la soo geliyey mutawaatirka oo keliya ayaa ku jirta haddii ra'yiga Baaqilaani lagu socdo, qeybta qadci ahaan loo ogyahay. Amaa aaxaadka baabul akhbaar ayuu ku sheegi doonaa isagu Abu Isxaaq, laakiin waxaa ka muuqata isaga qadci iyo danni sunnadu miday tahay inaysan u kala saarnayn, ee halkan wixii aqwaalahoo dhan ayaa ugu jirta. Marka almuhim isku mid weeyaan buu yidhi kitaabka iyo sunnadu marka loo fiiriyo fii wujuubi arujuuci ilayhimaa, in loo laabtaahi inay waajib tahay, waistinbaati macrifati alaxkaami minhumaa, in lagala soo baxo axkaamtii sharciga ahayd. Wain kaana lilkitaabi fadiilatu annadmi waalicjaaz, kitaabku haba ka fadli badnaado sunnada oo ha ka horeeyo darajo ahaan, laakiin marjic marka laga dhigayo oo axkaamtii lagala soo baxayo xaggaa isku mid bay ka yihiin, oo Qur-aanka in loo laabtaana waa waajib, sunnadii in loo laabtaana waajib weeyaan. Qaala almusanifu raximah llah: huma alkalaamu fi afcaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa iqraarihi. Kadib waxaa ku xiga in laga hadlo rasuulka sala allahu calayh wasalam afcaashiisa iyo iqraarkiisa. Sunnadii marka saddex bay noqotay: sunnatun qowliya, qeybtii horey soo gashay, sunnatun ficliya wa sunnatun taqriiriya, qeybtan bay ku jirtaa. Iqraarkana ficilka ayaa la haleeshiiyaa, liannahaa, maxaa yeele afcaasha rasuulku sala allahu calayh wasalam tajrii majraa aqwaalihi, aqwaashiisa wadadeedii ayay maraysaa fil bayaani, bayaaninta axkaamta sharciga marka loo fiiriyo, oo sida aqwaasha nabiga sala allahu calayh wasalam looga qaadanaya bayaanka shariicada ayaa afcaashiisa iyo iqraarkiisana looga qaadanaya. Sharaxa wuxuu ku leeyay: liannahu laa yuqaru cala alkhata'i walaa yuqiru gayrahu calayhi idaa ra'aahu. Liannahu laa yuqaru cala alkhata', maxaa yeele rasuulka qalad isaga lagu dayn maayo, marka ficilkiisu khata' mustamir ah ma noqon karo. Isaguna cid kale haddii uu arko qalad ku dayn maayo, iqraarkiisiiba markaa xujo noqonayo. Baaqilaan cibaaradiisu waxay tahay: wathaaniiha alkalaamu fii xukmi afcaali arasuuli sala allahu calayh wasalam alwaaqicati mowqica albayaani limujmali ma fi lkitaabi wasunna aw ibtidaa'i ihbaati xukmin biha, aw ibtidaa'i ihbaati xukmin biha. Afcaashii rasuulka ee bayaanka u noqonaysay kitaabka iyo sunnada mujmalka ku jira, kitaabka mujmalka ku jira iyo sunnadii kale mujmalkii ku jiray, afcaashii rasuulka ee bayaanka u noqonaysay ama.
Ibtidaa'i ihbaati xukmin biha, midii lagu bilaabayey xukun iyada in lagu sugo, oo kitaabkii sunnadii sharax uma ahana, iyadaaba mustaqil ah, sunnatun mustaqila ayay noqon kartaa. Waana qeyb ka dheeriya hadda inta musanifku uu tilmaamay. Liannaha idaa waqacat mowqica albayaan saarat bimansilati alkhitaab, warubama kaana albayaanu biha liman calimaha washaahadaha ablaga minhu bilqowli. Waxaaba dhici karta bayaanka ku imaanaya afcaasha inuu yahay mid ka xeel dheer bayaanka qowlka ku imaanaya, oo qofkii isagu arka ee la jooga ficilka ayaa bayaankii xukunka ku waadixsan. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam sifada salaada oo kale iyo wixii la mida hadal kuma uusan kaaftoomi jirine, ficil ahaan buu ugu samayn jiray, sababtoo ficilka ayaa ka waadixsan hadalka. Qaala almusanifu raximahullah: huma alkalaamu fi lakhbaari. Kadib waxaa ku xigo baabka saddexaad ah in laga hadlo akhbaarta, liannahaa tariiqun ilaa macrifati maa dakarnaahu, maxayle waa waddada lagu gaarayo in la ogaado qaybaha aan soo sheegnay min alaqwaali waalafcaali, ee ah aqwaashii baabka koowaad ku jirtay iyo afcaashii baabka labaad ku jirtay. Dariiqa lagu ogaanayaa waa ikhbaar. Innagu lama joogno rasuulkii sala allahu calayh wasalam, oo si toosa isaga uga qaadan mayno, khabar ahaan unbaan uga qaadanaynaa, waa in laga wariyo. Sida muuqata marka baabkan musanifku wuxuu ugu talagalay inuu uga hadlo hubuutu alaxaadiid wa xujiyatuha, axaadiista sugnaanshaheeda iyo xujo noqoshadeeda, qowliyatan kaanat aw ficliyatan, ama qowliya ha noqoto ama ficliya ha noqoto, mutawaatiratan kaanat aw aaxaadan, ama mutawaatir ha noqoto ama aaxaad ha noqoto. Axaadiistoo dhanba gebi ahaan ikhbaarkeeda iyo riwaayadeeda iyo hubuudkeeda wixii la xiriira iyo inay xujo tahay. Wadalika bacda alkalaami calaa kayfiyaati dilaalaati alaxaadiidi fi lbaabayni qabla hada. Labadii baabay ka horreysana waxaa ku jirtay qaababka axaadiistu ay u tusinayaan axkaamta in laga hadlo, oo dilaalaat alalfaad, alfaaddii nabiga sal allahu caleyh wasalam way ku jirta baabka koowaad. Baabka labaadna afcaashu siday axkaamta u tusinayso buu uga hadlay. Intaa waa laga soo hadlay. Hadda marka aqwaashii iyo afcaashii sida ay ku sugnaanayeen ayuu uga hadlayaa. Walidaalika ayaa sharxa wuxuu ku yidhi: lianna طariiqa hubuuti alaqwaali waalafcaali jamiican alakhbaaru, lianna طariiqa hubuuti alaqwaali waalafcaali jamiican alakhbaaru. Aqwaashii iyo afcaashii lasoo sheegay dariiqa ay ku sugnaanayaan akhbaarta weeyaan. Fanubayinu maa yasixu minha wamaa laa yasixu. Akhbaartaas marka wixii saxiix noqonaya iyo waxaan saxiix noqonayn ayaan caddaynaynaa, shuruudda lagu aqbalayo khabarka. Amaa isagu Baaqilaani baabul akhbaar wuxuu u caqiday akhbaarul aaxaad oo keliya, maxaa yeelay iyada u baahan buu yidhi laga hadlo dadka warinaya. Sunnada mutawaatirka iyada waa la garanaya inay nabiga sal allahu alay wasalam ka sugan tahay, oo uma sii baahna in la baarbaaro. Midda u baahan in la baaro waa aaxaadka. Baabkan isagu marka aaxaadka keliya ayuu uga hadlay. Uma alkalaamu fi lijmaaci. Kadib waxaa ku xiga ijmaaca in laga hadlo, liannahu habata kownuhu daliilan, maxaa yeele daliil inuu yahay waxay ku sugnaatay bikhitaabi illaahi tacaala wa khitaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, hadalka Allah iyo hadalka nabiga. Wa canhumaa yancaqidu, labadooda ayuuna ka guntamaa ijmaacu, labadooda ayuu ka guntamaa, mustanad u noqda. Baaqilaani cibaaradiisu waxay tahay: lianna xujiyatahu tahbutu bacda arasuuli sala allahu calayh wasalam. Xujo inuu noqdo ijmaaca rasuulka kadib unbay sugnaataa, wa bacda istiqraari axkaami alkitaabi wasunna. Rasuulku markuu geeriyooday kadib ayaa aslan ijmaacu uu xujo noqonaya, waana mar kitaabkii sunnadii mustaqir uu noqday mid walboo ka mid ah. Waliajli anna hubuuta xujatihi muntasacu minhumaa wa marduudun ilayhima. Xujo noqoshadiisana kitaabka iyo sunnada ayaa laga soo qaatay oo labadoodu u laabanaya. Wuxuu leeyahay Baaqilaani: fain qiila kayfa yasixu lakum hada tartiibu wa antum tatrukuuna dawaahira alkitaabi waasunnati biijmaaci alumma Walaa tatrukuuna alijmaaca bihimaa. Waxaad tidhaahdeen kitaabkii iyo sunnadii baa la hormarinaya, kabacdi ayaa ijmaacu imaanaya. Sidee marka tartiibkaasi ku ansaxaya adinkoo masaa'isha mararka qaar aayad ama xadiis uu sheegay ijmaac uga tegaya, laakiin ijmaac mar hadduu xasilo xadiis khilaafsan uga tegi maysaan? Yuqaalu lahu: naxnu laa natruku daahira alkitaabi waassunna biqowli alummati almujmicati calayhi. Kitaabka iyo sunnada daahirkooda uga tegi mayno ummadda ku ijmaacda xukunka warkeeda, ummadda warkeeda looga tegi maayo. Wa innamaa natrukuhumaa bimidlihimaa min kitaabin wa sunnatin kahumaa. Ee kitaabkii sunnada waxaan uga tegaynaa iyagoo kale, kitaab iyo sunno iyagoo kale ah. Wa innamaa natabayanu biijmaaci alummati calaa tarkihimaa annahumaa mansuukhaani bimidlihimaa. Ummaddu hadday ku ijmaacdo aayadda macnaheeda xukunka ay tusinayso in laga tago ama xadiidka xukunka uu tusinayo in laga tago, ijmaacaas waxaan ku caddaysanaynaa oo aan u deliishanaynaa in aayadda ama xadiiskaasi mansuukha yihiinoo aayad kale ama xadiid kale lagu nasakhay, aw ana almuraada bihimaa hayru daahirihima, ama ujeedka laga leeyahay sidaa haddaan ka fahmno daahirka inaanu ahayn, mima waqafat calayhi alummatu aw man taquumu bihim alxujatu minhum, oo macnihii uu yahay sida ummaddu ay u fahamtay ama cidda xujada noqonaysa a'immatul umma ah ay u fahmeen. Marka khulaasadu waxay tahay kitaabkii sunnada cid kale warkeed ugama aanaan tegin. Ijmaacu marka ma aha shay kaloo isagu gooni ah oo xadiiskii isaga dartii looga tegayo. Haddii xadiidkan ijmaac dartii looga tegay, xaqiiqadu waxay tahay ijmaaca baa wuxuu xambaarsan yahay xadiis kale inuu jiro ama aayad kaloo qur-aanka ka mid ihi in ay nasakhday xadiiskan ama la ta'wiilinayo xadiiskanoo macnihiisa si kale lagu fasirayo, daliil kale inuu tusiyo. Licilmina biana alummata laa yajuusu an tarfaca xukmahumaa biijtihaadin wa qiyaasin minha. Ummadda waxaan ognahay inaysan u bannaanayn xukunkii kitaabka iyo sunnada ijtihaad iyo qiyaas inay ku rafciyaan, oo iyadoo aayad la haysto ama xadiid saxiixa la haysto xukunkii tusinaya inay ummaddu tiraahdo inaga daaya, qiyaaskaasun baan qaadanaynaa oo maslaxadeenna hadday ku jirtaa, taas kama suurtagelayso, waan ogna. Wa innamaa tattabicu aladalla minhumaa, ummaddu labada kii tusin badan bay raacdaa, walaa tukhaalifuhumaa, laakiin ma khilaafto labadaba, calaa maa sanubayinu alqowla fiihi in shaa allah. Marka masale muhiima weeyaan marka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca tacaarudkooda laga hadlayo, oo ijmaaca isaga waa la qaataaho xukunka nas buu ku yahay oo macno kale ma ixtimaali karo. Aayaddii laakiin waxaa dhici karta ixtimaal inuu ku jiro ama xadiidkii ixtimaal uu ku jiro. Marka aayaddii daahirkeedii laga tegayo ama xadiidka daahirkiisii laga tegayo, ijmaaca la qaadanayo, soo kuma jirto warkii Allah iyo warkii nabiga sal allahu calay wasalam in laga tegayo, dadkii basharkaa warkoodii la qaatay? Macnahaas buu kuu daaweynayaa sheekhu. Wuxuu ku leeyahay ijmaaca waxaa ku jira aayad ama xadiis isaga laftirkiisa. Qaala almusanif raximah llah: huma alkalaamu fi lqiyaasi. Kadib waxaa ku xiga oo baabka shanaad ah qiyaaska in laga hadlo, liannahu habata kownuhu daliilan bima dakarnaahu min aladila. Maxaa yeele qiyaasku inuu daliil yahay waxay ku sugnaatay adilada ka horreysay aan soo sheegnay, alkitaabu waasunnatu waalijmaac. Wa ilayhaa yastanidu, iyada ayuuna ku tiirsanaya, iyada ayuu ku dhisan yahay. Baaqilaan wuxuu leeyay: wainamaa wajaba ta'khiiruhu cama qadamnaahu min aladila. Waxay u waajibtay qiyaaska in laga dibdhigo adiladaa hore aan soo sheegnay, aan soo hormarinay, liajli annahu inamaa yahbutu kownuhu aslan wa daliilan bilkitaabi waasunnati waalijmaac calaa maa nubayinuhu. Inuu asal yahay oo daliil uu yahay qiyaasku waxay ku sugnaanaysaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Walianna isticmaalahu fii mukhaalafati maa qadamnaahu min aladilati baatilun maxduur. Midda kale, qiyaaska in loo isticmaalo si khilaafsan adiladii aan soo hormarinay waa baatil muxaram ah, oo qiyaaskii kitaabka ma khilaafi karo, sunnada ma khilaafi karo, ijmaacna ma khilaafi karo. Wa inamaa yasixu idaa lam yanfi maa habata bihimaa xukmuhu. Wuxuu ansaxayaa qiyaasku Marka aanu diidino uusan ka hor imaan arrin xukunkiisu uu kitaabkii sunnada ku sugnaaday. Huma nadkuru xukma alashyaa'i fi lasli. Baabka lixaad wuxuu noqonayaa huma nadkuru, waxaan sheegaynaa, xukma alashyaa'i, ashyaada xukunkeeda, fi lasli, asal ahaan ugu sugan. Lianna almujtahida, maxaa yeele mujtahidku, inamaa yafzacu ilayhi, wuxuu aadayaa oo u leexanayaa xukmu alashyaai fi lasli cinda cadami haadihi aladila, adiladan marka la waayo agteeda. Xukmu alashyaai fi lasli, fi laslidaas wuxuu ula jeedaa asalkii baraa'ada ahaa, asalkii baraa'ada ahaa ee nafyulxukmiga ahaa ayuu ula jeedaa. Cibaarada sharaxuna waxay tahay: huma nadkuru bacda dalika albaqaa'a calaa xukmi alasli fii baraa'ati adimmati wa cadami alxukmi, in lagu baaqi noqdo xukunkii asalka ee ku saabsanaa baraa'atu dhimma iyo xukun la'aan. Marka waa nafyulxukmi asalkii ahaa, macnihiidu waa istisxaabkii. Istisxaabkii marka waxaa la aadayaa afartaa daliil ee ka horreysa markii la waayo, oo masaladan xukunkeedii aayad uu ku dhiso iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas markuu waayo ayuu istisxaabkii u laabanaya. Baaqilaan wuxuu leey: fain qiila famaa wajhu jacli alxadri waalibaaxati min usuuli alfiqhi? Baabkan baabu xukmi alashyaai fi laslina waa la yidhahdaa, sida musanifku hadda uu ka cabiray. Baabu alxadri waalibaaxatina waa la yidhahdaa. Alaslu fi alashyaai alibaaxatu aw alxadru, halkaa baa laga fiirinaya. Marka baabu alxadri waalibaaxa usuululfiqhi maxaa looga mid dhigay haddii la yidhaahdo? Qiila lahu liajli xaajati alcaalimi mataa faqada adilata asharci. Liajli caalimku baahida uu u qabo darteed markuu adilada sharcigaa waayo, calaa maraatibihaa, maraatibteedii kala duwanayd, calaa ihbaati xukmi alficli, inuu u deliishado xukunka ficilka, inuu u deliishado baahida uu ugu qabo adiladii tusin lahayd xukunka ficilka markuu waayo baahida uu u qabo darteed, an yuqira amrahu, arrinkiisa inuu ku sugo, calaa xukmi alcaqli fiihi, xukunkii caqliga ee ku saabsanaa ficilka. Adiladii tusinaysay xukunka ficilkan ee afarta aheed aan soo marnay caalimku markuu waayo wuxuu arrinkii u celinayaa xukmulcaqli. Xukmulcaqlina waa istisxaabka, waa midkii Ghazaali uu ku magacaabayay daliilu alcaqli almubqi cala anafyi alasli, daliilu alcaqli almubqi cala anafyi alasli. Fain lam yacrif xukma alcaqli fiihi lam yadri calaa maada yuqiruhu. Xukunkii caqli, macnaha istisxaabkii, xukunkii asalka ahaa hadduu garan waayana markaas ma heli karo waxuu ku sugo xukunkii ama wuxuu ku dhiso. Walow qiila ina almuftiya yakfiihi ida lam yajid daliila yanqulu shaya can xukmi alcaqli an yaquula hada mima laa xukma lahu fi sharci falaa axkumu fiihi bixukmin sharciyin, wain ikhtulifa fii xukmihi min jihati alcaqli lam yakun dalika baciidan. Baaqilaan wuxuu leeyahay caalimka markuu aayad waayo oo xadiis waayo oo ijmaac waayo oo qiyaas uu u soo bixi waayo, haddii la yidhaahdo waxaaba isaga filan inuu yidhahdo masaladan xukunkeeda aniga daliil waa u waayo, masaladan sharciga wax xukun ah oo ay ku leedahay ma hayo, waxba marka ku xukmin maayo, caqligan iyo istisxaabka waxna ma aadayo hadduu yidhaahdo, baciid ma ahan buu yidhi, baciid ma ah. Laakiin sida mustaqirka waxay tahay cinda alusuuliyiin wa cinda alfuqahaa aydan ficil walba inuu xukun leeyahay, ficil walba oo bani aadamku ay sameeyaan xukun sharciya ayuu leeyahay. Caalimka ama muftiguna wuxuu mukallaf ku yahay xukunkaas inuu raadiyo, xukunkaa inuu raadiyo ayuu mukallaf ku yahay. Marka ma dhihi karo ficilkaani xukun ma lahan, ma dhihi karo ficilkaa xukun wuu leeyahay, inaad raadisaa lagaa rabaa. Haddii marka aad ka weysa adiladaas hore istisxaabkii ayaad u laabanaysaa. Qaala almusanifu raximah llah: huma nadkuru futya alcaalimi wa sifata almufti waalmustafti. Kadib waxaan sheegaynaa oo baabka toddobaad ah fatwada caalimka iyo sifada qofka fatwoonaya iyo kan loo fatwoonayo ee fatwada raadinaya. Liannahu inamaa yasiiru dariiqan lilxukmi, maxaa yeelay caalimka fatwoonaya wuxuu noqonayaa waddo xukunkii lagu gaaro Bacda alcilmi bimaa dakarnaahu, kadib markuu ogaado oo cilmi uu yeesho intaa aan soo sheegnay, adilada aan soo sheegnay. Futya alcaalim, sheekhu wuxuu horay u soo sheegay adilada inay ka mid tahay futya alcaalim. Marka waxay caamadii deliil u noqonaysaa oo ay xukunkii ku gaarayaan markii caalimku intaa lasoo sheegay uu isticmaalo. Sharaxna wuxuu ku leeyahay: fa ina alcaalima idaa akmala macrifata haadihi aladilla, caalimku markii uu dhammaystiro adiladaas lasoo sheegay garashadeeda, wa naala darajata alijtihaad, ee uu gaaro ijtihaadka darajadiisa, fil axkaami, axkaamta uu ka ijtihaadayo, saara calaman lilcaamati wa daliilan lahum calaa axkaami ashariica yucawiluuna calayhi. Calam buu u noqday, yacni shay ay ku hagmaan, sida buurtii oo kale ah ay tusaalaystaan. Daliil buu u noqday tusinaya axkaamtii shariicada, isaga ayayna hadalkiisa wax ku dhisayaan. Marka darajadaas waxay imaan kartaa adiladii ka horreysay markii uu ogaado oo uu barto. Baaqilaan wuxuu leeyay: min annaasi man yajcalu alqowla fii sifati almufti waalmustafti waaltaqliidi baaban waaxida, wa minhum man yajcalu dalika halaathata abwaab. Almufti waalmustafti waaltaqliid culimmada qaar hal baab bay ka dhigaan, culimmada qaarna saddex baab oo kala duwan ayay ka dhigaan: baabu lmufti, baabu lmustafti, baabu taqliid. Musanifka Abu Isxaaq Ashiraasina saddexdaba hal tarjamo ayuu ku kulmiyey: sifatu lmufti waalmustafti, sida hadda halkan ku cad. Attaqliid laftirkiisuna isla baabkaas ayuu ku jiraa, taqliidku isla baabkan hadda uu sheegay ayuu ku jiraa. Uma nadkuru futya alcaalimi wa sifata almufti waalmustafti iyo taqliidkiiba halkaas bay ugu jiraan Abu Isxaaq. Wuxuu leeyahay Baaqilaani: wainamaa wajaba taqdiimu alqiyaasi cala hada alasli liajli ana almuftiya inamaa yasiiru muftiyan yajuuzu alakhdu biqowlihi ida carafa alqiyaas wma bihi yahbutu wma yajibu min axkaamihi fi mawaadici isticmaalihi, huma yuftii bacda dalika. Qiyaaskii waxaa loo hormariyey iyo wixii ka sii horreeyaba liajli muftigu aslaba mufti wuxuu noqonayaa hadalkiisa in la qaato ay bannaan tahay markuu qiyaaska iyo waxa uu ku sugnaado iyo axkaamtiisa iyo sida loo isticmaalo uu barto, kadibna uu fatwoodo. Fayajibu an yakuuna alcilmu bilqiyaasi xaasilan lahu xataa yakuuna licilmihi bihi muftiya. Marka qiyaaskii waa inuu garanayo si uu mufti u noqdo. Muftiga laga hadlayo waxaa la mida qaadiga, wakalmufti fiima dukira alqaadi. Oo maqsuudka baabkani waxa weeyaan bayaanu sifaati almujtahid. Marka mufti laga hadlayo, baabulmufti, waxa uu mufti ku noqonaya waa shuruudii mujtahidka inuu leeyahay, sida noo imaan doonta. Mujtahidkuna asal ahaan waxaa isku mid ah inuu mufti noqdo iyo inuu qaadi noqdo, oo ilzaamkunbay ku kala duwan yihiin. Muftigana waxaa loo shardiyaa asal ahaan inuu mujtahid yahay, qaadigana waxaa loo shardiyaa asal ahaan inuu mujtahid yahay. Walidaalika ya Baaqilaan wuxuu leeyahay: waidaa dakarnaa sifata almufti waalmustafti faqad dakarnaa aydan sifata alxaakimi waalmaxkuumi calayh. Muftiga marka la sheegay, xaakimkiina waa la sheegay oo qaadigii ah. Mustaftiga marka la sheegay, almaxkuumu caleyhi waa la sheegay. Qofka xukunka soo raadsada waa mid fatwo soo raadsaday oo kale. Wain kaana laa yasiiru xaakiman likownihi caaliman bilaxkaam wa biman yajuusu taqliiduhu. Iyuunaba xaakim ama qaali ku noqon mujtahid inuu yahay oo keliya, inuu mujtahid yahay oo keliya qofka mufti wuu ku noqonaya, laakiin qaadi ku noqon maayo. Qaadigu wuxuu u baahan yahay magacaabid. Wa inamaa yasiiru kadalika bian yakuuna imaaman qad caqada lahu ahlulxalli waalcaqdi, isagaaba madaxweynihii ah, aw mutaqalidan lilxukmi min qibali imaamin waman yastakhlifuhu limaamu. Qaala almusanif raximah llah: huma nadkuru alijtihaada wamaa yatacallaqu bihi in shaa Allah. Kadib waxaan sheegaynaa oo ah baabka sideedaad ee u dambeeya ijtihaadka iyo wixii la xiriira in shaa Allah. Cibaarada sharcu waxay tahay: wanadkuru sifata alijtihaad, waxaan sheegaynaa qaabka ijtihaadku uu ku imaanayo, wa kayfiyata istikhraaji almacaani wa istinbaati alaxkaami wa shuruuta dalika. Waxaan sheegaynaa kayfiyada macaanida iyo axkaamta loola soo baxo iyo arrinkaasi shuruudda uu leeyahay. Musanifku marka baabkan wuxuu ku sheegi doonaa tacriifka ijtihaadka, Iyo waxyaalaha ay bannaantahay in lagu ijtihaado iyo waxaysan bannaanayn in lagu ijtihaado, iyo haddii culummadu ay ijtihaadaan ee xukun uu u soo baxo, xukunkaa mar walba musiib miyuu ku noqonayaa mase mukhti wuu noqon karaa, oo la yidhaahdo mas'alatu takhti'ati almujtahidiin, mujtahidku inuu mukhti noqon karo. Masaa'il sidaas ayuu uga hadlayaa baabkan. Baabkii ka horreeyey ee sifatu lmufti waalmustaftiina wuxuu ku sheegi doonaa shuruutu lmufti, shuruutu lmufti oo iyadu ka dhigan sifaatu lmujtahid ama shuruutu lmujtahid, shuruud ama sifaadka qofku uu mujtahid ku noqonayo. Sifaatu lmujtahid in laga hadlana ahamu maa yadkuruhu alusuuliyuuna fii baabi alijtihaad, waa waxa ugu muhiimsanee usuuliyiintu baabulijtihaad ay ku sheegaan. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan baabulijtihaad masaladii ugu muhiimsanayd oo shuruudulijtihaad ah baabkii ka horreeyey ee baabu sifatu lmufti ayuu ku sheegay musanifku. Ee baabulijtihaad marka uu sheegayo intii kale dhimanayd ee tacriifkii iyo meelihii lagu ijtihaaday waxyaalahaas ayuu sheegi doonaa. Sideeddaa qaybood ayuu marka musanifku yidhi usuul fiqu u qaybsamayaa, sideeddaas buu ku soco doonaa. Sideedda mid walba marka baabu kada inuu ku magacaabo mar walba ma imaanayso. Alqowlu fii kada ayuu isticmaalaya, alqowlu fi alkhitaab, alqowlu fi alakhbaar, alqowlu fii kada ayuu isticmaalayaa. Kabacdi ayuu abwaab ama fusuul soo hoosgelinaya. Almuhim, kitaabka markaad fiiriso lumaca sideeddaas buu u qaybsamaya, magacii la doonaha loo bixiye, ama abwaab ha lagu magacaabo ama taraajim kale ha loo sameeyo. Qaybaha waxaa sheegay oo sharaxay Alqaadi Abubakar Albaaqilaani, musanifkuna sida muuqata isaga ayuu ka soo qaatay, laakiin meelaha qaar ayuu xoogaa tartiibkooda wuu ku khilaafay. Baaqilaani markuu aqsaamtan bilowgeeda sheegay wuxuu yidhi: baabu alqowli fii xasri usuuli alfiqhi wa tartiibiha wa taqdiimi alawali faalawali minha. Iclamuu ana usuula alfiqhi maxsuuratun, waxaad ogaataan usuul fiqhu inay tahay mid kooban. Kabacdi uu markaa sheegay sideedan. Kabacdi wuxuu leeyahay: walihaadihi alusuuli lawaaxiqu tattasilu biha walaysat minha. Usuushan sideeddaa hadda laguu soo sheegay masaa'il haleelaysa ayaa jirta oo lagu tirinayo marka laga hadlayo, laakiin xaqiiq ahaan aan ka mid ahayn, xaqiiq ahaan aan ka mid ahayn, sidaan dib ka caddaynana buu yidhi. Markuu sidaa u tiriyey kabacdiina wuxuu sheegay oo uu leeyahay Baaqilaani: hadihi jumlatun fii dikri hadihi alabwaab wa tartiibiha muqnicatun in sha Allah, muqnicatun in sha Allah, waa mid qofka qancinaysa sidaas in loogu faahfaahiyo uu ku fahmi doono usuul fiqigi. Imaamulxaramayn isagu abwaabtaas in la tirtiriyo iyo alfaadaas aslan in laga hadhadlo iyo ma jecla, isagu macnaha in horey loo galo ayuu jecel yahay. Oo markii uu talkhiisinayey hadalka Baaqilaani, Baaqilaani kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Altaqriib waalirshaad. Kitaabkaasna waxaa la yidhahda sheekhu saddex jeer buu qoray. Marka waxaa jira Altaqriib waalirshaad alsagiir, nuskiis baa hadda daabacan taqriiban, iyo Altaqriib waalirshaad alawsat, iyo Altaqriib waalirshaad alkabiir. Kabiirkiina wax yar qidco yar baa isna laga helay. Ataqriib walirshaadkaas ayuu soo khulaasay Imaamulxaramayno, wuxuu u bixiyey ama uu ku daabacan yahay kitaabku magaca la yidhahdo Altalkhiis fi usuul alfiqhi, saddex mujalad weeyaanoo madbuuca. Wuxuu ku khulaasaynaya waa hadalkii Baaqilaani. Marka wuxuu leeyahay Imaam Alxaramayn: ثuma dakara alqaadi radia allahu canhu wujuuha tartiibi hadihi aladila calaa hada atartiib. Wuxuu sheegay qaababka ama wejiyada keentay adilada in sidan loogu tartiibiyo ayuu ka hadlay, baab walba meesha uu joogo iyo sababta meeshaas uu u joogo ee intii ka horraysay looga dib mariyey. Markaaba wuxuu leey Imaam Alxaramayn: walaa tacdumu alfaa'idatu fi litnaabi fiiha, faa'iido weyn kuma jirto in warka lagu badiyo tartiibkaas. Wasayaأtii fii xaqaa'iqi aladilati maa yugni canha in sha Allahu tacaala, xaqaa'iqda ayaan uga kaaftoomi doonaa buu leeyahy. Tuufi wuxuu leeyay isagu marka laga hadlayo abwaabta iyo tartiibkeeda kutubta bilowgeeda lagu sheegayo, iyadoo abwaabtani kitaabka ku imaan doonta, waa ariiqatu alxukamaa'i alawaa'ili wagayrihim, xukamadii hore, falaasifadii hore dariiqa ay isticmaali jireen weeyaan. Laa takaadu tajidu lahum kitaaban fii tibin aw falsafatin ilaa waqad dubitat maqaalaatuhu wa abwaabuhu fii awalihi. Kitaab ay qoreen ama ay Ka qoreen tibiga iyo caafimaadka ama falsafada ay ka qoreen, ilaa haddii aad hesho kitaabka, maqaalaadka iyo abwaabta uu ka kooban yahay awalkiisa ayaa lagu sugaa. Kitaab walba ay qoreen sida badan maqaalaadka iyo abwaabta uu ka kooban yahay bilowgiisa ayay ku sheegayaan, bixaysu yaqifu annaadiru addakiyu min muqadimati alkitaabi calaa maa fii ahnaa'ihi min tafaasiilihi. Qofka fiirinaya fahmada leh abwaabtaas hore markuu fiiriyo ayuu fahmayaa kitaabkan gudihiisa waxa looga hadli doono. Marka waa ujeedka taas, faa'iidada weeyaan abwaabtan halkaa in lagu sheego. Faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan tasawur ijmaaliya qofku inuu u yeesho cilmiga laga hadli doono guud ahaan. Intaasoo baab buu ka koobaya. Intaasoo baab markii aad si guud u tasawurto, haykalkiisii guud baa tasawurtay cilmiga. Marka masaa'isha laga hadli doono sideeddaas baab inay maxsuur ku yihiin in la fahmaahi muhiim weeyaan. Waana dariiqo cilmiyahoo hadda laftirkeeda lagu socdo, mucaasiriintu aad ay u dabaqaan. Baxthi walboo la sameeyo ama risaalo cilmiya walba waxaa la qoraa bilowga hore khitatu lbaxthi ama khitada masalada mawduuca uu ka hadli doono qofku. Intaasoo baab weeyaan, intaasoo fasal weeyaan, fasal walba iyo magaciisii wuxuu u qaybsamaa laga hadlaa. Marka musanifku markaan kitaabka sideedda baab uu u qaybiyey, tartiibka Baaqilaani ayuu ku socday, isagoo meelaha qaar xoogaa tacdiiliyey. Kutub kale uu leeyahana tartiib kale ayuu maray, oo kitaabkiisa Almulakhas iyo Almacuuna oo mulakhaska ikhtisaar u ah wuxuu ku socday tartiib kale uu ka soo qaatay Abubakar ibnu Furak. Hadda wuxuu ka soo qaatay tartiibkan Abubakar Albaaqilaani, kitaabka kalena wuxuu tartiibka ka soo qaatay Abubakar ibnu Furak. Wuxuu markaa sheegay adilada sharcigu saddex bay u qaybsamaysaa: adilatu sharci halaatha, aslun wa macquulu aslin wastisxaabu xaalin. Aslun wastisxaabu wa macquulu aslin wastisxaabu xaalin. Asalku marka waa saddexoo, waa alkitaabu wasunnatu walijmaac. Kitaabkana afar nooc baa looga hadlayaa uu yidhi, dilaaladiisu waa afar: annasu waaldaahiru waalcumuum waalmujmal. Sunnadana dilaaladeedu waa saddex, waa qowlun wa ficlun wa iqraar. Inkastoo qowlku uu sii qaybsamayo intii kitaabku uu qaybsamayo annasu waaldaahiru waalcumuum waalmujmal ah. Kabacdi ijmaacu ka hadlay. Kabacdi wuxuu u gudbay macquulu lasli, uu yidhi waa afar isaguna: laxnu lkhitaab wa faxwa alkhitaab wa daliilu lkhitaab wa macna alkhitaab. Afartaa ayaa soo gelaya. Saddex marka waa mafhuumo, laxnu lkhitaab iyo faxwa alkhitaab iyo daliilu lkhitaab mafhuumkii weeyaan. Macna alkhitaabna wuxuu ula jeedaa alqiyaas. Kabacdi istisxaabu lxaal buu ka hadlay. Sidaas buuba ku khulaaseeyey usuul fiqigii oo dhan: aslun wa macquulu aslin wa istisxaabu xaalin. Asalkuna waa alkitaabu wasunnatu walijmaac. Macquulul aslina waa afaro, waa saddexdii mafhuumka ahayd iyo qiyaaskii iyo istisxaabkii u dambeeya. Tartiibkaas markaas alaan waxaa iska leh Abubakar ibnu Furak. Waxaa kaloo tartiibkaas wax ku dhow isticmaalay Alqaadi Abu Yacla Alxambali kitaabkiisa Alcudda. Tuufi, Najmudiin Tuufi oo Xanaabilada ka mid ahna, markii uu soo naqliyey tartiibka Abi Yacla wuxuu sheegay inuu yahay mid naaqis ah, mid naaqisa weeyaan marka loo fiiriyo Abu Isxaaq Ashiiraazi tartiibka uu ku sheegay kitaabkiisa Allumac. Tartiibka uu sheegay Abu Isxaaq kitaabu Lumac ee hadda aan soo marnay, Tuufi wuu soo naqli, wuuna wanaagsan yahay buu yidhi. Kabacdii buu sheegay Alqaadi Abu Yacla tartiibkiisaas oo asal ahaan Ibnu Fuurak uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi kaa hore haddii loo fiiriyo midkaani naaqis weeyaan oo waadix ma ah. Tuufi wuxuu aad ugu dadaalay kitaabkiisa Sharxu Mukhtasari Rawda inuu isbarbar dhigo turuqda usuuliyiintu ay u maraan tartiibka abwaabta usuulfiqiga. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: waqad rataba jamaacatu min alusuuliyiina usuula alfiqhi tartiiban xasanan. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, alimaam Abu Xaamid Alghazaali fi lmustasfa. Mustasfaha aad buu u tartiibiyey usuul fiqiga, afar qudbi ayuuna ku dhisay. Afar qudbi ayuu ku dhisay, yacni afar baaboo waaweyn buu ku dhisay. Qudbiga koowaad wuxuu yidhi fil axkaam, axkaamta ayaa looga hadlaya. Axkaamtuna waa anagii soo sheegnay muqadimaadka usuul fiqi inay ku jiraan. In lagu bilaabo iyada ka hadalkeeda baana wanaagsan buu yidhi, liannaha athamaratu almatluuba, waa faa'iidada usuul fiqiga laga raadinayo. Usuul fiqiga faa'iidadiisu waxay ahayd axkaamtii sharciga ahayd in lagu gaaro. Marka waa thamaradii usuul fiqiga. Dabcan geed buu ku shabahay Ghazaali usuul fiqigii, Geed buu ku shabay, marka waa geedka mirihiisii buu yidhi. Qudbiga labaad ee ku xiga aladilatu almuthmiratu lilaxkaam, waa adiladii iyadu keenaysay miraha axkaamta ah. Marka waa geedkii laftirkiisii. Mar haddaad mirta ogaatay, mirtan geedkii laga soo goostay inaad ogaato ayaa muhiim ah. Qudbiga saddexaad fii tariiqi alistithmaar, qaabka mirta geedka looga goosanayo, macnaha qaabka xukunka adilada looga qaadanayo. Waa bayaanu wajhi dilaalati aladilati cala alaxkaam. Marka dilaalaat alalfaad iyo wixii la xiriira iyo xataa qawaacidu tarjiix iyo wixii la mid ah halkaas buu ku sheegayaa. Waa usuul fiqi badankiisii. Qudbiga afaraad ee u dambeeya fi lmustathmir, qofka isagu mirta goosanaya oo mirta raadinaya, wa huwa almujtahidu almustakhriju lilxukmi min addaliil. Afartaa qudbi ayuu marka ku dhisay alimaam alghazaali. Culimmada tartiibisay waxaa ka mid a usuul fiqiga Sayfudiin Alaamidi, Sayfudiin Alaamidi fi lmuntaha, oo kutubtiisu maraajicda ay ka mid yihiin. Afar ayuu u qaybiyey isaguna, afar baab oo waaweyn. Alawalu fi taxqiiqi mabaadi'ihi, mabaadi'diisa in laga hadlo. Athaani fi daliili wa aqsaamihi wa axkaamihi, ka labaadna daliilka iyo inta u qaybsamo iyo in laga hadlo axkaamtiisa. Athaalithu fi axwaali almujtahidiina waalmuftiina waalmustaftiin. Baabka labaad marka daliil haddii la yidhaha, dabcan daliilka iyo dilaalaadkiisina uu ka hadli doonaa. Ka saddexaadna waa baabulijtihaad iyo muftigii iyo mustaftigii. Kan afaraadna fi tarjiixaati turuqi almadluubaat, tarjiixaadkii buu uga hadlaya. Duufi wuxuu leeyay wahuwa tartiibun mukhtasarun jaamicun. Tartiibkaas uu Aamidi isticmaalay waa mid kooban oo afar kaliyuu ka dhigay, waana jaamic. Kan Khazaalina isagaa ka fiican buu leeyahay. Intii usuul fiqiga loo baahnaa oo cilmigan in lagu sheega la rabana wuu kulansanaya, wuu soo gelayaa. Kabacdi wuxuu sheegay Abu Isxaaq tartiibkiisa Lumaca, waa midkaan soo marnay. Kabacdi wuxuu sheegay Fakhrudiin Alraazi fi lmaxsuul siduu u tartiibiyey, oo isagu usuul fiqiga abwaabtiisa 13 buu ka dhigay. Awaluha allugaat, uma alamru wannahyu. Allugaat yani aqsaamu alkalaam iyo alxaqiiqa walmajaazi, waxyaalaha la xiriira weeyaan. Kabacdi alamru wannahyu, uma alcumuum walkhusuus, uma almujmal walmubayan, ثم الأفعال، ثم الناسخ والمنسوخ، ثم الإجماع، ثم الأخبار، ثم القياس، ثم الترجيح، ثم الاجتهاد، ثم الاستفتاء، ثم الأمور المختلف في كونها طرقا للأحكام. Waxyaalo la isku khilaafsan yahay inay adilo yihiin, aladilatu almukhtalafu fiiha ayuu u dambaysiiyey. Mutlaq iyo muqayadkana cumuumka iyo khusuuska ayuu soo dhexgeliyey. Tuufi wuxuu leeyay wahada taqsiimun wa tartiibun laa masiida calayh. Waa taqsiim iyo tartiib aan waxba lagu dari karin oo dhammaystiran. Intaasoo keliya maan, wuxuu sharxay Raasi oo innagu haddaan iska daynay abwaabtaas sababta loo kala hormariyay, baabkan in la hormariyo kan la dib mariyo waxa uu ku dhisan yahay ayuu sharaxay. Waxaa ka mid culammada tartiibisay Shihaabudiin Alqaraafi, kitaabkiisa Tanqiixu Lfusuul. Wuxuu yidhi 102 fasal baa ku jirta oo u qaybsamaysa 20 baab. 102 fasal bay noqonaysaa fusuusha usuul fiqigu oo ku soo aruuraysa 20 baab. Tartiibka Fakhrudiin Ar-Raazi ayuuna u dhow yahay, sababtoo asal ahaanba kitaabku waa mid laga soo qaatay maxsuulka, wa tanqiixulfusuulku mukhtasaraadka maxsuulka ayuu ka mid yahay. Kabacdi wuxuu soo naqliyay Tuufi Najmudiin ibni Sayqal, nin la yidhaahdo Xanaabilada ka mid ahaa, oo isaguna afar u qaybiyey usuul fiqiga. Afartaasina waxay ku dhow yihiin afartii Aamidi uu u qaybiyey. Kabacdi wuxuu leeyahay Tuufi: hada aladii tahaya'a lilwuquufu calayhi min dabti annaasi liusuuli alfiqhi. Intaan bay hadda ii sahlanaatay inaan dul istaago sida culummadu ay u dabdiyeen usuul fiqiga. Waqad takallama annaasu fiihi bima lam aqif calayhi, waalkullu muwasilun ila almaqsuud. Mid walboo ka mid a maqsuudka waa lagu gaaraya, ama khitadan ku soco ama midaan ama middan, masaa-ishii waa la gaaraya ugu dambayn. Laakina alkalaama fii axsani turuqi iisaalan, laakiin hadalku wuxuu ka taagan yahay duruqdaas gaarsiintii cilmiga iyo masaa-ishiisa ay gaarsiinayeen midda ugu wanaagsan, midda ugu gaarsiin wanaagsan baa laga hadlaya. Wa akhsaru maa xakaynaahu min aturuqi dariiqatu alaamidiy wa bni Sayqal. Duruqdaasaan soo sheegno waxaa ugu kooban buu yidhi midda Aamidi. Wa abyanuhu wa absatuhu dariiqatu shaykhi Abi Isxaaq waalimaami Fakhriddiin. Dariiqada ugu bayaansan oo ugu sahlan waa midda Abu Isxaaq Ashiraazi ee Lumaca, midda Lumaca aan soo sharaxno weeyaan, iyo midda Fakhrudiin Ar-Raazi ee maxsuulka. Labadaas baa ugu bayaansan buu yidhi oo ugu waasacsan.
Walii fiihi طariiqaة mutawasidaة jaamica wain kaanat laa takhruju can xaqiiqati ma qaaluuh. Isna dariiqa markaa uu ka soo istinbaaday intii ka horreysay ayuu isticmaalay. Mas'ala fi ahamiyati diraasati usuul alfiqhi, usuul fiqhi in la barto ahamiyadda ay leedahay masale ka hadlaysa weeyaan. Musanifku wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa sharaxa: fain qiila lana ida kuna qad carafna aladilata cala altafsiili fi masaa'il alkhilaaf falaa xaajata lana ilaa macrifatiha cala alijmaal. Haddii la yidhaahdo adilada sharciga ah, alkitaabu waasunnatu walijmaacu waalqiyaas, si tafsiilahoo faahfaahsan maadaama aan ugu garanayno masaa'isha khilaafka marka laga hadlayo, wax baahiya marka uma qabno calaa sabiili ijmaal inaan u baranno, maadaama si faahfaahsan aan u haysanno, tafaariiqdeedii aan haysanno, jumladeeda inaan raadinno baahi uma qabno haddii la yidhaahdo. Ee waxaa waajiba, fawajaba an naktafiya bidalika can macrifatiha cala alijmaal id laa faa'idata fiihi. Tafsiilka ayaan uga kaaftoomaynaa ijmaalka, maxaa yeele ijmaalku faa'iide ma laha mar haddii tafsiilkii la hayo. Macnaheedu waa maxay? Mar haddii cilmigii fiqiga aan haysanno oo masaa'ishii mas'ala mas'alo daliilkeedii aan u baranayno, maxaan uga baahannahay si ijmaala in adiladii aan u baranno? Usuul fiqi baahida aan u qabnaa maxay tahay mar haddaan fiqigii haysanno oo kitaabkii sunnadii aan haysanno oo ijmaacaadkii ay noo qoran yihiin oo qiyaasaadkii culummada ay sharaxeen, maxaa looga baahan yahay? Faljawaabu ana fii macrifatiha cala alijmaali faa'idatan laa taxsulu bimacrifatiha cala altafsiili min wajhayn. Jawaabtu waxay tahay masaa'ishii ama adiladii si ijmaaliya in loo barto oo usuul fiqiga in la barto ah waxaa ku jirta faa'iido aan ku jirin si tafsiila adiladii in loo barto oo fiqiga in la barto ah. Usuul fiqiga waxaa ku jira barashadiisa faa'iido aan ku jirin fiqiga barashadiisa. Laba dhinac baana faa'iidadaas ka ogaanaysaaho: axaduhumaa ana macrifataha cala altafsiili fi masaa'il alkhilaaf macrifatu taqliidin min gayri daliil. Adilada barashada aad ku baranayso fiqiga dhexdiisa waa barasho taqliid ku dhisan ee daliil aan ku dhisnayn. Waa lagu sii caddaynayaahu: lianna naquulu alamru yaqtadi alwujuub wannahyu yaqtadi altaxriim, walaa naclamu min ayna jaءa iqtidaa'uhu lilwujuubi waltaxriim wa ayu daliilin awjaba dalika, wainamaa naxkii suurata adaliil wanadkuru mujarad alcibaarati canhu. Fiqiga markaan joogno, masaladii aayad baad u soo deliishanaysaa, aqiimu salaa oo kale maalan. Waxaa leedaha aqiimu salaa amar weeyaan, amarkuna waajibnimo ayuu keenaa. Amarku waajibnimo ayuu keenaa markaad leedaha waa hadal aad iska dhahayso. Sideed ku ogaatay inuu waajibnimo keeno? Maxaa u daliila waajibnimo inuu keeno? Usuulkaa looga hadla taas, fiqiga loogama hadlo. Idan qawaacidda usuuliga ee aad ku dhisayso istinbaadka axkaamta markaad fiqiga joogto calaa wajhi taqliid, culummadii baa qarirtay unbaad u qaadanaysaa, iyada ma diraasaynaysid. Qawaaciddaas meeshaad ku diraasaynaysaa usuul fiqiga weeyaan. Wa fi lijmaali nacrifuha bimacaaniiha wa adilatiha alatii awjabat laha dalika aliqtidaa wa nacrifu xaqaa'iqaha fii anfusiha. Laba arrimoodba marka usuul fiqiga way kuugu jirtaa. Alamru yaqtadi alwujuub, xaqiiqadeeda horta inaad fahamto, amar maxaa loola jeedaa, wixii aan amar ahayn iyo wixii amar in lagu kala saaro. Wujuub maxaa loola jeedaa, usuul fiqaad ku baranaysaa. Xaqaa'iqdii inaad barato kow, iyo xaqaa'iqdaas adilada keentay, xaqaa'iqdaas adilada keentay alamru yaqtadi alwujuub iyo annahyu yaqtadi taxriim iyo wixii la mid. Taas waa jihada koowaad ee ku tusinaysa faa'iidada usuul fiqiga ku jirta ee fiqiga aan ku jirin. Wathaani, jihada labaad, idaa carafa fi lfuruuci muqtadaa lafdin fi mas'ala facaradat lahu xaadihatun ukhra faishtabahat calayhi lam yacrif muqtada allafdi fiihi bimacrifatihi bimuqtadaahu fi lmasalati alukhra. Haddii furuucda uu helo lafdi qowl Allah subxaanahu wa tacaala ama qowl nabi sal Allahu caleyh wasalam oo xukun mucayana la xiriira, xukunkaas wuu ka qaatay, xukunkii mid la mida ayaa ku yimid oo aan ku jirin lafdigii hore, xukunkiisi xaggubuu ka keenaya? Xaggee ayuu ka keenaya? Taas waa inuu u laabto usuul fiqigi. Usuulka ayaa lagu baranayaa masaladan masalada la midka in la haleeshiiyo iyo qaabkii lagu haleeshiin lahaa. Waidaa carafa alusuula facuridat calayhi xaadihatun waishtabahat calayh caradaha cala alusuul facarafa xukmaha wa muqtada allafdi fiiha Limaa carafahu min alasli cala sabiili alijmaal, adiladii ijmaaliga ahayd iyo daliil walbaa qaabka uu wax u tusiyo iyo qaabka xukunka looga soo istimbaado asal ahaan ayuu usuulkii ku bartay. Marka haddii xukun uu yimaado, qaabkii uu kitaabka uga raadin lahaa, sunnada uu uga raadin lahaa, ijmaacii uga raadin lahaa, qiyaaskii uga raadin lahaa iyo shuruudda mid walba uu ku dhisan yahay ayuu fahamsanya. Ama mid furuucdii un xifdiya, masale heblaayo daliilkeedu waa sidaa, masale heblaayo daliilkeedu waa sidaa, ma garanayo hawshaan weyn. Marka labadaas faa'iido ayaa ku jirta usuulka oo fiqiga aan ku jirin. Wuxuu leeyahay Sheekh Abu Isxaaq: wayanbagii an tuxfada aladillatu wa tuxakama alusuulu, ثuma xiinaidin tubnaa calayha almadaahibu fi masaa'il alijtihaad, lianna aladillata hiya alusuulu waalmadaahibu tatbacuhaa. Halkaa wuxuu tilmaamayaa usuul fiqiga isaga ayaa asaas u ah fiqiga, sida magaciisaba ka muuqata, waa usuushii fiqiga. Fiqiguna waa maxay? Fiqigu waa masaa'isha qoran, waa axkaamta sharciga ah, waa madaahibta mudawanka ah. Waxaad fahmaysaa marka usuul fiqiga ayaa asal u ah madaahibta, usuul fiqiga ayaa asal u ah madaahibta. Madhab walbo aad baranayso ee furuucdii la xiriira asalkiisu usuulka weeyaan. Usuulka marka la baranayo, marka asal ahaantiisii waa in lagu barto oo qofku uu u baranayo isaga inuu wax ku dhiso, isagu waa inuu asal noqdo. Laakiin cagsiga waa inaysan noqono qofku madhab mucayana ama qanaaco gooniya ama dariiqo gooniya isagu uu samaystay inuu qariro oo meel uu dhigto, kabacdiina usuulkii uu ku qasbo madhabka inuu u nusreeyo. Marka wuxuu leeyahy waxaa habboon adilada in la xifdiyo oo usuushaas xakam laga dhigto, kabacdiina madaahibta lagu dhiso usuushaas masaa'isha ijtihaadka marka laga hadlayo. Sababtoo adilada iyo ka hadalkeeda ayaa asala, madaahibtuna adilada iyo usuushaa bay raacsanta. Fayanbagii an nastakhrija almadaahiba calaa xasabi maa yaqtadiihi daliil. Waxaa habboon marka oo laasim ah in madaahibta aan kula soo baxno sida daliilku uu keensanayo. Ra'yiga aan qaadanayno waa inaan ku qaadanno daliilkii inuu keensanayo. Walaa nansib adaliila calaa maa yaqtadiihi almadhab, ee waa inaanan daliilkan u keenayn sidii madhabka uu keensanayay inaan ku xambaarno. Aduu inaad madhab iska qaadato, xukun aad iska go'aansato, kadibna daliilkii aad ku qasbayso xukunka inuu tusiyo, sidaa waa inaadan yeelin. Oo usuul fiqi waa inuu asal noqdo. Macnaha isagoo ka hadlaya Baaqilaani wuxuu leeyahay: baabun fii annahu laa yajibu nusratu usuuli alfiqhi calaa asli faqiihin min alfuqahaa wa muwaafaqati madhabin min almadaahib. Waa baab ku saabsan inaysan habboonayn usuulfiqiga in loogu gargaaro madhab ka mida madaahibtii culummada ama qowl ka mida aqwaashii culummada. Waclamuu wafaqakum allahu annahu inamaa yajibu an yuqaala bilmadhab lianna adaliila qad dalla calayh. Waxaad ogaataan madhab in la qaatahay asal ahaan inay ku waajibayso in daliil uu tusiyo madhabkaas. Madhabku yacni masaladan ra'yiga aad ka qaadanayso weeyaan. Madhabuka fii hadihi almas'ala waa inuu noqdo mid ku dhisan lianna adaliila qad dalla calayh, maxaa yeele daliil baa tusiyey. Laa liajli anna saaxibahu qaala bihi wadahaba ilayh, maaha inuu hebel yidhi oo uu qaatay. Fayajibu lidalika binaa'u almadaahibi cala aladillati la aladillati calayha. Sidaa daraaddeed marka waxaa waajiba madaahibta adilada in lagu dhiso oo madaahibtu ay farac noqoto, ee maaha adiladu inay farac noqoto madaahibtii lagu dhiso. Wa yubayinu dalika aydan, waxaa arrinkaas sii caddaynaya annahu qad yacrifu sixata alqowli waalxukmi fiihi bidaliilihi wa xujatihi man laa yaftaqiru fi lcilmi bidalika ilaa kowni maa daana bihi wa carafahu madhaban liaxad. Qofku masalada xukunkeedii inuu la soo baxaa dhici karta mar haddii shuruudii iyo sifaadkii lagula soo bixi lahaa uu leeyahay, isagoo aan ogeyn xukunka uu la soo baxay ee diin ahaan uu u aaminsan yahay inuu cid kale madhab u yahay. Alimaamu Shaafici xukunka markuu soo istimbaaday laazim maaha inuu ogaado cid kale inuu madhab u ahaa oo uu ku raaco. Wain jaaza an yuwaafiqa qowluhu aladii saara ilayhi bacda almadaahib, ugu dambayn way dhici kartaa xukunka isaga u soo baxay madaahibta qaar inuu waafaqo. Fabaana ana alcilma bilxukmi laa yaftaqiru ilaa binaa'ihi calaa madhab. Waxaa halkaa ka caddaatay xukunka sharciga in la ogaado inaysan u baahnayn in lagu dhiso madhab, wa inamaa yaftaqiru ila alcilmi bitariiqi alxukmi, ee wuxuu u baahan yahay in la ogaado qaabkii xukunkaa lagula soo bixi lahaa.
Qaabkii xukunka lagula soo bixi lahaa. Marka haddii qofku isagu mujtahid uu yahay oo istinbaadkii uu awoodo, uma baahna madhab kale inuu garanayo. Hadduuna awoodin isagu inuu la soo baxana, cid kaloo la soo baxday inuu ku raacuu ku qasban yahay. Cid kaloo la soo baxday inuu ku raaco ayuu ku qasban yahay, waana taqliid ee ma noqonayo ijtihaad. Hadalkaa markaa macnihiisu waxa weeyaan, fawaa'idda usuul fiqiga waxaa ka mid ah qofku inuu ku gaaro ijtihaad. Waxaaba loo sameeyey cilmigan ijtihaadkii in lagu gaaro. Ijtihaadkuna maraatib weeyaan, oo taqliidka maxdiga ah oo caaminimada asalkaa qofku inuu uga baxo oo uu noqdo mujtahidulfatwa, kabacdi uu noqdo mujtahidulmadhab, kabacdi uu noqdo almujtahid almutlaq almuntasib, kabacdiina haddii ay suurto gasho almujtahid almutlaqu almustaqilu inuu noqdo, oo darajaadkaas baa ijtihaadku u qaybsamaa sida noo imaan doonta. Shihaabudiin Alqaraafi maruu ka hadlayay fadiilada iyo faa'iidada cilmigan usuul fiqiga ayaa wuxuu leeyahay: waqad ajmaca qowmun min alfuqahaa'i aljuhaal calaa damihi waihtidaamihi wa taxqiirihi fii nufuusi talaba bisababi jahlihim bihi. Wadaadada fiqiga ka hadla qaar ka mid aho jaahil ka ah cilmigan ayaa waxay isku raaceen cilmiga in la dhaleeceeyo, ardada agtooda lagu xaqiro oo ardada nufuustooda laga dhaadhiciyo wax liita inuu yahay. Sababtuna waxay tahay iyagaa jaahil ka ah. Qofkuna wuxuusan garanayn cadow buu ku yahay, almaru caduwun limaa jahil. Qoladaas uu sheegayay Qaraafina ilaa hadda way jiraan. Waxaad maqlaysaa dad le usuul fiqi maxaa looga baahayo, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo shuruuxul axaadiis iyo halkaa ha laga fiiriyo cilmiga, masaa'isha fiqiga ha la fiiriyo. Usuul fiqigan waa wax mutakalimiin ay keeneen, ahlulbidac ay iska leeyihin, looma baahno. Usuul fiqi haddaad gashana mataahaad baad gelaysaahoo mutakalimiintii baa kaa adkaanayo, waddooyin bay kugu xiranayaan, iska ilaali, ragga qaar baa ku leh. Laakiin waa jahli uun, jahli weeyaan uu jaahil ka yahay cilmigana xaqiiqadiisa iyo faa'iidadiisa. Qaar baana yidhaahda buu yidhi: wayaquuluuna inamaa yutacallamu lilriyaa'i waalsumca waltagaalubi waaljidaal laa liqasdin saxiix bal lilmudaarabati waalmughaalaba. Asal ahaanba usuul fiqi waxaa loo bartaa bay yidhaahdeen istutus iyo sumcad raadin iyo in dadka looga adkaado lagula murmo unbaa loo bartaa, macno saxa looma barto. Wamaa calimuu annahu lowlaa usuulu lfiqhi lam yahbut min ashariicati qaliilun walaa kathiir. Kuwaasina war uma hayaan haddii usuulfiqigan aanu jiri lahayn shariicada in yar iyo in badanba inaanay ka sugnaan lahayn. Shareecada waxa lagu difaacayaa ee lagu sugayaaba usuul fiqiga inuu yahay ma garanayaan. Waana midka hadda gaaladu ay ku dadaalayaan iyo dadka iyagu gaalada la midka ah ee dariiqooda haya ee shareecada weerarka ku ah in usuul fiqiga ay baabi'iyaan. Oo alimaamu Shaafici wax uu keenay weeyaan, waa ra'yigiisii, looma baahna ayay leeyihiin. Alimaamu Shaafici bay weerarayaan. Ujeedkooduna waxa weeyaan usuul fiqigu meesha haddii uu ka baxo, qof walbaahi siduu doonaha uga hadlo adilada ayay noqonaysaa. Qaabka wax loo deliishado iyo shuruudda istidlaalku uu leeyahay iyo qawaacidda uu ku dhisan yahay usuul fiqiga ayaa caddeeya. Haddii usuul fiqi la iska tuuro, qofku siduu doono ayuu daliilka u deliishanaya, cid ka celi kartana ma laha. Fa ina kula xukmin sharciyin laa budda lahu min sababin mawduuc wa daliilin yadullu calayhi wa calaa sababihi, faida alghaynaa usuula alfiqhi alghayna aladilla. Usuul fiqiga haddii aan ilqayno, adiladiina waan ilqayno. Alkitaab wasunna walijmac walqiyaas mid baaqi kuu ahaanaya ma jiro haddaad usuul fiqiga iska tuurto. Falaa yabqaa lanaa xukmun walaa sabab. Mar haddaad adiladii tuurtana xukun baaqi kuu ahaanaya iyo fiqhi kuu nabadgelaya ma jiro. Fa ina ihbaata asharci bigayri adilatihi wa qawaacidiha bimujaradi alhawaa khilaafu alijmaac. In fiqigii iyo masaa'ishii sharciga ahayd lagu sugo adilo la'aan iyo qawaaciddii adiladaas ay lahayd la'aanteed, ee qof walbaa sida ay la taha uu ku sugo, khilaafu lijmaac, ijmaacu lmuslimiin wax khilaafsan weeyaan. Walacallahum laa yacba'uuna bilijmaac fa innahu min jumlati usuuli lfiqhi. Juhaashaas waxaaba dhici karta markaa bilijmaac leedahay ijmaaca laftirkiisaba inaysan dan ka lahayn, sababtoo ijmaacuba usuul fiqhu ka mid yahay, waxyaalaha hal la tuura ay leeyihin inuu ka mid yaha dhici karta. Awamaa calimuu annahu awalu maraatibi almujtahidiin. Miyaanay ogeyn buu yidhi usuul fiqigu inuu yahay maraatibta mujtahidiinta meesha ugu horraysa oo qofku uu jarajarta u horrayso uu ku fuulay ijtihaadkii inuu yahay. Falow cadimahu mujtahidun lam yakun mujtahidan qatcan. Mujtahid haddii uu waayo usuul fiqiga mujtahid ma noqonayo. Qof aan usuul fiqiga aqoon Qatcan ma noqonayo mujtahid. Gaayatu ma fi lbaabi ana asaxaabata waltaabiciina radia allahu canhum lam yakunuu yatakhaatabuuna bihadihi alistilaaxaat, ama almacaani fakanat cindahum qatcan. Marka ugu dambayn un haddii aad tiraahdo usuul fiqigan saxaabada maxay uga hadli waayeen, taabiciintii maxay uga hadli waayeen, macnaha usuulfiqhigan saxaabada iyo taabiciintuba way isticmaalayeen. Oo aslanba sida uu sheegay alimaam Abulmacaali Imaam Alxaramayn kitaabkiisa Alghiyaathi, waad u laaban kartaan, wuxuu leeyay usuul fiqiga waxaaba asaas u ah saxaabada dhaqankoodii, fataawadoodii, aqdiyadoodii iyo qaabkii wax u deliishan jireen, istiqraa' in lagu sameeyo ayuu u laabanaya. Shalana macno lamida waan soo marnay oo Qaraafi uu tilmaamay. Marka saxaabadii iyo taabiciintii iyaga dariiqadoodii ayaaba laga soo istimbaaday usuul fiqiga, ee ghaayadu waxay tahay istilaaxaadkan umaanay isticmaalin, almutlaq waalmuqayad iyo alcumuum walkhusuus, macaani istilaaxaadkaas unbaanay isticmaalin. Wa min manaaqib ashaaficiyi radia allahu canhu annahu awalu man sannafa fii usuuli alfiqhi. Alimaamu Shaaficina manaaqibtiisa ayay ka mid tahay inuu yahay axadkii ugu horreeyey Ilaahay u waafajiyey inuu kitaab dhammaystiran ka qoro usuul fiqiga. Macnihiidu ma usuul fiqiga isaga hal abuuray, usuul fiqiga ilaa saxaabadii baa la isticmaalayay, laakiin kitaab in lagu qoro isaga ugu horreeyey. Marka ay leeyihiin buu yidhi cilmigan dood unbaa lagu bartaa iyo qofku muran unbuu ku baranayaa ee macno kale ma lahan, dooddu waa loo baahan yahay. Yaa yidhi dood looma baahno? Falayta shicrii kayfa yaliiqu bihim damu aljidaali waaljadal wa huwa sha'nu Allahi tacaala wa sha'nu khaasatih. Doodda Ilaahay baa Qur-aanka ku sheega oo gaaladii isagu la dooday in lala doodana tilmaamay. Rasuulka sal Allahu alay waslam baa la dooday, saxaabadiiba ahlu baatilkii la dooday iyo taabiciintii dadkii wanaagsanaa. Doodda marka diinkaaba lagu difaaca, wajaadilhum bilatii hiya axsan weeyaan. Falilaahi alxujatu albaaliga lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaqu ila aakhirih. Dooddu marka waa shay asaasi, doodna la huri maayo. Haddaadan gaalo la doodin ama aadan zanaadiqo iyo munaafiqiin la doodin ama aadan mubtadiciin la doodin, ugu yaraan saaxiibkaad masale kala hadlaysaa, kan saaxiibkaa ah ayaad masale kala hadlaysaa, waana dood. Masalada xukunkeedu waa sida iyo maya maahane waa sida. Maxaad ku kala baxaysaa haddaadnan qawaacid lahayn? Qof walba ha iska qayliyo ayay noqonaysaa. Qofkii qaylo badan ee war badan ayaana raynaya. Taasina caqligu ma keenayo, cilmiguna ma keenayo. Wa usuulu lfiqhi wa usuulu ddiin min alfuruudi almutacayini iqaamatuha wa dabtuha. Marka usuul fiqiga iyo usuulu ddiin labada cilmiba waajibaadka ayay ka mid yihiin, dadku inay xifdiyaan oo ay sugaan ay waajibka tahay, liwujuubi alxujati lilahi tacaala calaa khalqihi wa iidaaxi axkaami shariicatihi, si ay u sugnaato xujadii Allah subxaanahu wa tacaala, shariicadiisina ay waadix u noqoto. Waxaana culummadu ay sheegaanoo usuulka iyo fiqigaba lagu sheegaa cilmiga usuul fiqiga in la bartaa inuu ka mid yahay min furuudi alkifaayaat alxasanati aljaliila alatii lahaa shu'uunun wa sharafun cadiimun calaa gayrihaa. Marka faa'iidada usuulku aad bay u weyn tahay, wax laga maarmi karana ma ahan. Darsigu halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.